Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celinayaa shacabka reer Puntland. Waxaan u mahad celinayaa hadday isima noqoto, hadday noqoto siyaasiyiin, hadday noqoto dowlad, hadday noqoto dhammaan. Maanta la isku duuban yahay waa Ilaahay mahadiis oo cadowga la wada midaysan yahay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa shacabka reer Puntland iyo gabdhaheenu say ciidanka u garab taagan yihiin. Dadku sida daroonkooda u soo jeedo, siday u kacsan yihiin maanta, sidaan awal u weynay, iyadoo shalay aan ogeyn wax dadku inay ka gaban jireen inay khawaarijta wax ka sheegaan, iyo siday bannaanada maanta u taagan yihiin, dhiigga u shubayaan, shacabka ciidanka u garab taagan yihiin, ayagu uga horeeyaan wax kastoo halgankaa shacabka ugu horreeya. Waxaan mahad celinayaa shacabkaas reer Puntland. Ciidamadu waxay wax ku yihiin waa shacabkaas isku duuban ee maanta guryaha ugu daadanaya khawaarijta. Magaalooyinka waxaa laga sheegayay amnigooda inay shacabka guryaha ugu daadanayeen, qofkay ka shakiyeen ayagu soo qabanayeen oo laamaha amniga u keenayeen. Waa uga mahad celinayaa shacabka reer Puntland isku duubnidooda. Waa uga mahad celinayaa sida hadday noqoto isimo, siyaasiyiin, waxgarad, maanta sida laiskugu duuban yahay. Intaasaa guushii nooga dhiman. Markastoo la isku duubnaadana dadka waa guulaystaa, insha Allah. Kuwaani waa dabar go-een. Meeshaan hadda anigu uga soo tegay haraadi baa haray, dad sii taagnaanaya ama sii jiray ma harin, waxyar baa harsanaa. Insha Allah haraadigaasna ciidanka soo afjarayaan. Puntland guulaysataan leeyahay, Soomaaliyana ha guulaysataan leeyahay. Isku duubnida wax lagu gaaraa. Shacabkana waxaan leeyahay dal iyo dibadba ha laisku duubnaado. Jaaliyadaha waxaan leeyahay hala garab istaaga dowladdiina reer Puntland, garab istaaga dadkiina, garab istaaga. Maanta waa maalintii laydinku baxsan jiray weeye. Annagoo og awoodda dowladdu meesha ay marayso iyo sidaa ay kugu baahan tahay intaba, inaad maanta garab istaagtaan dowladdiina dal iyo dibadba. Shacabka reer Puntland isku duubnaadaan leeyahay, dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay guuley.
Tuutahan aan xirnahay maanta aniga macno gooniyuu ii leeyahay. Waxaan ahay dhashii SDF. Dhulkan waalidkay baa dhiigiisu ugu daatay. Magacaygu ayaan Maxamed Bootaan. Halkan waxaan u joognaa wareejinta afar neef oo geela oo si shaqsi aan ugu talagalay anigu ciidanka qalabka sida ee Puntland. Waxaan ku wareejinayaa geela guddiga taakuleenta. Waxa weeyaan, insha Allah waxaan rajeynayaa si qurux badan inaad xildhibaan igala wareegtid geelaas. Waxaan safar usoo galay oo uga imid magaalada Garowe inaan qayb ka qaato gurmadka shacabka reer Puntland ay dhexda u xirteen difaaca iyo ilaalinta deegaankooda. Waxaan rabaa in halkaa fariin uga diro ciidanka Puntland meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay geesiyaal baa tihiin. Difaaca aad ku jirtaana waa mid muhiim ah oo dalka iyo dadka muhiim u ah. Tuutahan aan xirnahay maanta aniga macno gooniyuu ii leeyahay. Waxaan ahay dhashii SDF. Dhulkan waalidkay baa dhiigiisu ugu daatay oo difaacay. Aabbahay ciidan buu ahaa, sargaal buu ahaa. Walaalkay, Allah u naxariista, asna nin ciidan wuxuu ahaa Puntland, ciidanka Puntland ka mid ah. Aniguna waan garan waayey meel aan kaga maqnaado difaaca dhulkayga maanta. Waxaan leeyahay shacabka Puntland rag iyo dumarba qayb ha ka noqdaan taakuleynta ciidankooda furinta ku jira, wiilasha dhaxanta jooga. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo runtii muujiyey geesinimo, ku dadaalay inaan dalkiisa iyo deegaankiisa shisheeye ku xukumin. Waxaan leeyahay meel walba joogtaan ciidanka Puntland waa mahadsantihiin. Inaynan dhibaato arkin, inaynan ciil mudan difaaca aadna difaacaysaan annaga oo ah haweenkiinii, caruurtiinii, dalkiinii iyo dhulkiinii. Waxaan diyaar u nahay annaguna inay nala difaacno. Aniga tuutahan kan macno gooniyu ii samaynayaa. Tuutahan markuu xiran yahay wiil Soomaaliyeed, waa tuute wiil Soomaaliyeed xiran yahay, laakiin markuu xiran yahay wiil Puntlandara, runtii waxa weeyaan macno gooniyuu leeyahay. Waxaan leeyahay ciidanka iyaga soo majeestayaasha ah, saraakiishooda, Ilaahay waxaan ka baryanaa Qafur Raxiimka inuu guuleeyo, Ilaahay inuusan ina cidlaynin. Annaguna saacad walba garabkiinaa nahay si dhow iyo si fogba. Waxaan ugu mahad celinayaa gabdhaha reer Puntland Kaalmaha ay ka qaateen dagaalkaas argagixisada la dirarka ah. Har iyo habeenna waxaan diyaar u nahay inaan difaaciina qayb ka noqono. Dhal mujaahid baa ahay, mujaahid baa la dhashay, mujaahid baa qaba. Hadda hasana ahaatee, waxaan diyaar u ahay in ana mujaahidad noqdo, mujaahidna dhalo, insha Allah biidnillahi alkariim. Dhulkan annagaa iskale, cidnana marti uga noqon mayno. Ciddii xadgudub ku timaadana waan iska difaacaynaa. Soomaalina nabad baan kula noolaanaynaa. Waxaan rabaa inaan guud ahaan ciidanka Puntland meel kasta uu joogo inaan dhaho hambalyo, guushiina iyo waqtigiina iyo cimrigiina Allaha barakeeyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدين، وصلى الله وسلم على من لا نبي بعد. Marka hore waxaan salaamayaa agaasimaha Bangiga Dhiigga ee Qaranka iyo agaasime ku-xigeenka, Doctor Cabdiraxmaan, Doctor Cabdalla. Intaa markii laga yimaado, maanta, maxaa la yidhahdaa, waxaan mataqaanaa u imaanay dufcadii labaad oo, maxaa la yidhahdaa, howlgalkii ama ololihii dhiig bixinta dhiigga lagu deeqaayay, maxaa la yidhaahdaa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo mataqaanaa ciidamada xaquudirirka ee, maxaa la yidhahdaa, deegaanka ee Macawiisley. Dabcan, maxaa la yidhahdaa, howshan waxaan bilownay last week, usbuucii hore ayaan bilownay, waana sii wadaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxa ugu sahlan oo aan ku garab istaagi karno howlgalkaas ay ciidankeenna ku jiraan ayaa waxay tahay inaan dhiiggeenna ugu deeqno, bacdamaa ee dhallinyaro Soomaaliyeed ay yihiin kuwa, maxaa la yidhaahdaa, furimaha mataqaanaa cadowga ku hortaagan. Annaguna inaan, maxaa la yidhahdaa, kaalinteena iyo doorkeenna inaan dhiigga u shubno, dhawaaqa ku taageerno. Intaa markii laga yimaado, maxaa la yidhahdaa, waxaan mataqaanaa yacni u taagannahay inaan, maxaa la yidhahdaa, kaalinteenna iyo doorkeenna inaan muujino. Waxaan u mahad celinaynaa howlwadeennada iyo mas-uuliyiinta Bangiga Dhiigga Qaranka oo dabcan isku xilqaamay ama isku howlay inay, maxaa la yidhahdaa, bulshadooda mataqaanaa kaalin ku garab istaagaan oo, maxaa la yidhahdaa, dadka wacyigelin ay ku gaarsiiyeen, xiriirna nagala soo sameeyeen inaan arrinta annagana doorkeenna iyo kaalinta aan qaadan karna inaan kala qayb qaadano. Intaa markii laga yimaado, dabcan, maxaa la yidhahdaa, waxaan u mahad celinaynaa oo, maxaa la yidhaahdaa, yacni ilaa ajir xasanaad idinka siiya leenahay madaxda qaranka, ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse, oo dabcan ayagana, maxaa la yidhahdaa, dalkan in mataqaanaa dal nabad ah oo, maxaa la yidhaahdaa, argagixiso iyo, maxaa la yidhahdaa, fidno ka madax bannaan, ka xor ah inuu noqdo mataqaanaa waqti badan geliyeen. Sidoo kale, maxaa la yidhahdaa, waxaan mataqaanaa garab istaagiisa iyo, maxaa la yidhaahdaa, dhiirigelintiisa iyo, maxaa la yidhahdaa, uga mahad celinaynaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Maxamed Axmed Amiir, iyo, maxaa la yidhaahdaa, dhammaan mataqaanaa mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir. Waxaa nagu weheliyo maanta, maxaa la yidhaahdaa, ololahan dhiig bixinta dufcadii labaad, maxaa la yidhaahdaa, degmooyinka qaybta Weliyow Cadde oo ay nagala joogaan gudoomiyaha dhallinyarada degmada Waaberi, gudoomiyaha dhallinyarada degmada Xamar Jajab, gudoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha, oo gudoomiye ku-xigeenku ay kusimo u tahay gudoomiyihii dhallinyarada degmada Howlwadaag. Sidoo kale, maxaa la yidhahdaa, degmada Hodan oo ayaduna, maxaa la yidhahdaa, gudoomiye ku-xigeenka iyo xoghayihii ay ka socdaan oo ay matalayaan gudoomiyihii. Dabcan, maxaa la yidhahdaa, reer Hodan, reer Waaberi, reer Howlwadaag iyo mataqaanaa Xamar Jajab, waxaan leenahay guuleysta. Kaalintiina iyo doorkiina, maxaa la yidhaahdaa, intaan wuu ka badan yahay saan aaminsannahay, waana, maxaa la yidhahdaa, idinkaga mahad celinaynaa idinkuna sidaa isu soo xilqaamteen iyo waqtiga adag oo aad bixinaysaan iyo waa hore inaad saaka usoo toosteen inaa, maxaa la yidhaahdaa, howshaan.